Socday oo aan daawanayey hadallada ka soo yeerayey xildhibaan ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la yidhaahda Aamiin Jeesow. Xildhibaan Aamiin Jeesow shaki kuma jiro, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waxaana laga soo doortaa deegaan doorashadiisuna ay tahay Hirshabeelle. Hase yeeshee waxaan arkayey in badan baa waayahan dambeba aad moodid inuu colaad iyo dhibaato ka horinayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay xildhibaanow, dagaal sokeeye hadduu wax taraayo, Soomaaliya horey ay isu soo dishay, waa isa soo baabi'isay, dhibaatooyin badan baa kala gaaray. Haddana waxaad mooddaa reer walba meeshii Ilaahay ku abuuray inuu ku nool yahay. Walaal, waxaa tahay xildhibaan qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay daawanayaan marka uu arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba ka hadlaayo. Inkastoo tahay mumathal qabiil iyo deegaanba, waxaan codsan lahaa Aamiinow inaad hadalladaada aada uga fiirsatid oo aad noqonin. Taariikhdu waa rikood, wax kasto oo aad maanta ku hadashid taariikhday kuu galayaan. Waa inaad aada uga fiirsataa hadallada kicinta iyo barbogandada la isugu diraayo beelaha walaalaha meesha wada degan. Shaki kuma jiro, beesha aad ka dhalatay ee Gaal Jeceel waa beel Soomaaliyeed oo dee deegaanadan aad maalmahan sida adag ooga hadlaysana degan. Ha yeeshee deegaanku maamul buu leeyahay, maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahda, madaxweyne Cabdicasiis inuu madaxweyne ka yahay, gole wasiiriye haykal dowladeed leh ayuu leeyahay deegaanku. Shacabka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, intaba waxaa maamusha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Reerka aad ka dhalatay waxaan ogsoonnahay inay degan yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle intaba. Hase yeeshee deegaan doorashadaada, deegaanadii adiga lagaa soo doortay, dadkaagu waxay u baahan yihiin inay helaan amni iyo nabad. Dowladda Soomaaliyeed waxay dagaal kula jirtaa Shabaab. Deegaanadii adiga lagaa soo doortay ee Hirshabeelle ah ee ay dadkaaga u badnaayeen oo ay deganaayeenna, madaxweynaha deegaankaas iyo golihiisa wasiirada har iyo habeen waxay la dagaalamayaan Shabaab. Walaal, dagaal waxaa nooga baahan maanta inaan Shabaab iska qabanno. Amiino, waad arkaysaa dhibaatada ay noo geysanayaan. Aad baan oga xumahay shakhsiyan sidaan aad u hadlaysid oo aad maalin walba u hurinaysid dagaal qabiil in dhibaato deegaanadaas Wallaweyn iyo Yaaqbara Weynihi nawaaxigaas laga geysto. Amiino, waa inaad ogolaataa, haddaad ogoshahay in madaxweynaha Hirshabeelle uu Beledweyne iyo Jowhar iyo Jalalaqsi intaba uu madaxweyne u yahay, dadka ku hoos nool oo shacabkana ay yihiin reer Hirshabeelle, Cali Guudlaawena uu madaxweyne u yahay, adiguna waa inaad ogolaataa dadka ku nool Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in dowladdoodu ay tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isbaaro waa qaadicu dariiq, qaadicu dariiq in lala dagaalamaa dadka Soomaaliyeed dowladdeeda heer gobol iyo heer dowlad goboleedba waa qabaan. Qaadicu dariiq in lala dagaalamo annagaa qabna, waa lala dagaalamaya. Haddaadan ogolayn nidaamka dawliga ah ee deegaanka ka jiro, haddaadan ogolayn madaxweynaha deegaanka, haddaadan ogolayn golihiisa wasiirada, haddaadan ogolayn nidaamkiisa dowladnimo, waxaan kuu aragnaa kuma rabo kuma rabay dhashaaye. Amiinow, ka daa colaadda sokeeye oo dee meelay ku dhammaanaysa aan la ogeyn, qabaa'ilada dhexdooda ha gelinin. Dadka dowladnimaa deeqdo, ha u hoggaansameeno nidaamka ka jira deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dad badan oo xildhibaano ah oo federaal ah oo koliigaaga ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeedaa ku daawanayo, malaha waxay isleeyihiin Aamiin dee waa far dheeraatay ee wakhti siiye. Laakiin dee annagu mas-uuliyiintii deegaanka ka soo shaqaysaan nahay, si toosaan kuula hadlaynaa. Amiinow, oggolow sida aad Hirshabeellaba u ogoshahay inay labada gobol xukunto, Koonfur Galbeedna in Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool uu madaxweynuhu yahay Cabdicasiis iyo dowladdiisa inay xukumaan oggolow. Wixii intaas ka badan waxaan u aragnaa inaadan wax weynna ka qaban karin deegaankaas. Uma baahna colaad sokeeye, ka daa waxa aad wadidan ku leedahay. Aamin Jeesow.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga.
Saniyo kadawaa shahide magrone. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawaa shahide magrone.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha iishibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha iishibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishood sooriishalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishood sooriishalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Shalambadii jinaane gumaysiga ka shaafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooga. Shalambadii jinaane gumaysiga ka shaafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooga. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide magrone. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide magrone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone, shan saniyo kadawaada maylaale makarone, shan saniyo kadawaada maylaale makarone.